Kulan habboon daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba, waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo si toos ah toddobaadkiiba hal mar aad uga daawataan CBA TV xaruntiisa magaalada Hargeysa ayuu toddobaadkan idinkaga imanayaa. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka marti waxaa ku ah Leyle Maxamed Saleebaan, Leyla Suuban. Waa gabadh abwaanada aada u da'yar, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee wadanka wax ku bartay, walow ay xilligii jaamacadda uun ka yaro baxday wadanka inta kale, laakiin waa qof ku sugan wadanka. Leyla toddobaadka iyadaa barnaamijka ku marti ah. Leyla, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhawey Nuuray, aad baanad umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Waa tahay. Kolley dee qofkii weyn baa taariikh ka sheekeeya. Intaa aanu ka sheegnay taariikhdaada ayuun baanu kusoo koobaynaa, laakiin haddaan si toosa barnaamijka u gudagallo, Leyla waxaan ogahay inay tahay gabadh abwaanada oo kolley bulsho badani xagga social mediaha ay ka garanayaan. Toddobaadkan barnaamijka ayaad marti ku tahay. Leyla, goormaad is ogaatay inaad wax curin karto?
Bismillah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nuuray, ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh, bacda mahad Ilaah adiga iyo dhammaan howlwadeenada Codka Bariga Afrikaan u mahadnaqaya. Inta haddaan kaga imaado mahadnaqa, Nuuray, horta goortan anigu is ogaaday ama sugaantaydu ay ummadda usoo baxday waxay ahayd sugaanteyda ummadda ay qaadatay ama aan la wadaagay markaan iskuulka heerka shanaad marayay ee dugsiga hoose dhexe ama galaaska shanaad ba. Horta wixii koowaad ee ummadda usoo baxa ay layga qaatay ama dee aan ummadda ay iga qaadatay. Waqtigaan waxaan sameeyey nashiido dugsigayga markaa ku saabsan oo waxbarashadan aada u jeclaa. Marka waxay ahayd markii koowaad ee Somaliland 3 bilood laga dhiga fasaxa. Beriga hore dugsiyada hoose ama fasaxa wuxuu ahaan jiray 2 bilood. Berigii koowaad ee 3 sano laga dhigo, 3 bilood laga dhigo bay ahayd. Waa iskuulkan aada ugu xiisay. Kadib markaasaan waxaan sameeyey dugsiga hoose dhexaan kasoo baxay oo Sheekh Usarkawna loola jawaabaan markaa nashiida u sameeyey. Laakiin waxaan xasuustaa in mararkaa waqtiyadaa xilligaa ka horeysay dadka dhalinyarada ee iga waaweyn baan iskaga dhex jiri jiray. Beriga hore waa ti maseejada moobilada la isu diri jiray. Waxaan xasuustaa hablaha dhalinyaradii markii iskuulka la qoray aan af Soomaaliga bartay, uuradaydii oo kale iyo tirigaygii laga soo bilaabo, inay igu odhan jireen: "Leyla, noo qor message, waxaad qortaanu jecel oo wax yaroo israacraacsan." Marka ma garan karo waxaasi berigaas inuu ahaa gabay, inuu ahaa maaso, inuu ahaa jiifto, inuu geeraar ahaa, laakiin waxaan garanaya inaan ku odhan jiray: "Horta waxaad ii sheegtaan magaca qofka loo dirayo." Deetana magacaasuun ay odhan jireen, iyaguna igu odhan jireen, gabadh eeday ahayd ay odhan jireen hablaha kale saxaabtiin ku odhan jirtay: "Leylaha kuu qorto message, wax yaroo israacraacsan, magacuunu sheeg." Marka waxaan is odhan karaa berigaa qudheeda malaa waxa aad qori jirtay Waxbaa kuley hayo, waxa kuley israacraacsanaa, laakiin fayfkaygii ahaayeen.
gabay buu ahaa. Waad kusoo hana qaadayba.
Fayfkaygii ahaayeen, laakiin inaan markii bulshada ay
ay si toosa ku ogaatay.
Ay si toos i ogaatay, macalimiinteydii ay usoo gudubtay, ha, macalimiinteydii kadib ay igu dhiirigeliyeen.
wax Waan gartay. Waa tahay Leyla, kolley gabayada qof waliba dhinac ama maasooyinka qof waliba dhinac buu kaga jiraa bulshada, hadday noqoto wax sheeg, hadday noqoto arrimaha soo yacnihii bulshada, hadday noqoto dhinaca jacaylka, hadday noqoto gubaabada iyo de siyaasadda labadaba. Leyla dhinacebay ka gabaydaa?
Sugaanteedu way dhinacyo badan tahay. Inta badanna waxaan ahay dadka iska dareenka nugul.
Waan gartay.
Marka dee halabuurkuna saasuu inta badan u badan yahay oo qof iska shucuur dhow. Marka aniga sugaanteedu jacaylka aad bay ugu badantay, welibana waqtiyada ay aadka ugu badnayd, tusaale ahaan markaan gareerka toddobaad ama heerka toddobaad ee iskuulka dugsigii hoose dhexe ilaa iyo intii aan form two-gaygii, waxaan is oran karaa malaa waxaan jecelahayn kamaad gabi jirin.
Waa tahay.
Maraxa xilkii kale, laakiin way iskala bedeleen, way isbedeshay, arrimaha bulshada ha uga badnaadaane.
Waan gartay. Kolley maansooyin fara badan haddaynu dhinacii ugu horreeyay jacaylka aynu qaadano, maansooyin fara badanna halkan baad ku haysaayo jacaylo, sidaan magacyadooda ka arkaya dee dhammaantoodba aad hadhow nagu rushayn doonto.
Insha Allah.
Laakiin kolley dumarku inta badan jacaylka.
Way jiraan dad badan oo de noloshooduba jacayl tahay, laakiin siday usoo bandhigtaan ama uga gabyaan aad bay u adag tahay.
Dabcan.
Laakiin adigu waad soo bandhigto, ama bulshada baad ka hadasha ama naftaada baad kaga hadashida, adigaa nala wadaagaya. Talow sidee bay laynugu dhiiratay iyadoo gabadha weliba markaa iskuulka aad hoose dhexe de galaaska toddobaad ahayd waabad yaraydba, sidee ugu dhiiratay inay jacaylkaa noo soo bandhigto ama bulshada u sheegtay, maase ahaan ama gabi ahaanba kula wadaagto?
Horta hadda maase sida waxaa la dhahdaa Safiir Cashaq. Anaana safiirki.
Mas-uuliyad buu leeyahay.
Anaana waa ah safiirkii jacaylka ee Soomaalida. Marka kolley maasidaasaan wax badan Soomaalidu jacaylka horta waa wanaag.
Waa garta.
Haddii wadadiisa loo maro waa wanaag, oo waxaana dunidu ku dhisan tahay, ceebna ma leh. Haddii la ceebeeyo unbuu ceeb yeelanaya. Marka kolley maasidaasa wax badan insha Allah oo jacaylka iyo siduu Soomaalidu u fahansan tahay iyo siduu isagu yahayba waxyaabo badan naga hoga tusaaleyn doonta insha Allah.
Markaa Safiir Cashaq baan ku bilownaa.
Safiir Cashaq qudheeda inuu ku bilowno.
Adduunka soo wada Safaaradiisa halkay ku taala?
Safaradiisa qalbigayga un kolley, meel kale loo raadin maayo.
Maasada Safiir Cashaq.
Safiir Cashaq waxay ku bilaabmaysaa, horta dhammaanteen inteena badan dadka Soomaalidu jacaylka waa la col ama siday ama cadowgoo kale ula hadlaan ama uga hadlaan, uga gabiyaan, uga heesaan, ha uga gabiyaan, uga heesaan. Marka waxaan idhi, war anagu jacaylow, jacaylkii intaan is aragnay suldaankiisii baan arkay. Deeto waxaan idhi, jacaylow, anagu Afrikaan baabaanu nahayoo awood iyo itaal iyo dadkaa dee degan baaba lagu buubuuqi kara, anagu niyada lagu buuqo lagu qaybiyaba toona ma hayne, maxaana kaa daba dhigay? Teeda kale nin Cilmi Boodhari la yidhaahna waad naga dishay, boqolkiisii halaad iyo magtiisii dee Soomaali hore kaama qaadan, anaa maanta ku hayee iska dhig. Jacaylkii wuu ii gar sheegtay, waxaanu ii sheegay, wuxuu i gaadhsiiyey xaalad aan anigu dhagaysto uun, oo intuu gartii iga helay waxyaabo badan oo Soomaalida ka qaldanaana uu i fahansiiyo oo yidhahda, idinkaaban aniga imasabibaya, wadadanaa raacaysaana wadadaydii iyo tii jacaylka toona maaha ee idinkaa wax idinka qaldan yihiin. Bal waxyaabuhu ii sheegay baan kula wadaagi doonaa, adna kole sideed bad madaxa ruxi, aan aniguba igu ruxaya. Waxay ku bilaabaysaa: waxaan ahay safiiru soo dirsaday jacaylkuee Soomaaliya maqal. Wuxuu yidhi suldaankii shiruu saaka noo furay, Soomaali ima baran, adna ii sifeeyo sidaan jooga gaarsii. Marka saatir weynaha qadarkiisa loo sugo, waxaan ahay sameeyaha aqal asal Guure ma yahay?
Waa hagaag.
Marka soorayaan ahay sodoh iyo maseediya, intuu maanku saxalsaday mid ka maydho siigoo doob suursanaa waa sahangeliyabaanoo sumadaydu waa guul.
Waa hagaag.
Cilmi baad sadqayso dayo ruuxna maad siin, idinkaa samaystee ruuxaad sumaysaan dushayaan la ii sudhin. Haddaa ninka maxaa ku dhacay?
Aniga Yaan lay saarin buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag.
Sidee buu u noolaan saxariir nin loo baday markuu yidhi siduu rabay, idinkaa ku sayree safaadkiina eersada.
Ya salaam.
Sirtu waa jacaylkoo sadku waa qofkuu rabo, idinkuna sadiya maal subag ruuxa aan lulan sumcaddaa ka qaadaa.
Ya salaam.
Jacayl bilaa adduuna waxaa loolanaya nala dhaaf, sumcaddaa ka qaadaan.
Tari weeyaan.
Muxuu loof manataraa? Haddaba qofkii jacaylkaas ama waalid ha u diido ama qofkii uu la rabay la wadaagi lahaaba ha u diido, adduun ha kaga xidhay. Qofkiibaa hadlay sakaraad markuu galo, waa kii jacaylka lagu diiday. Sakaraad markuu galo isna kii ku dilay seef suuxiyey ma doonto jacaylkuu saloosha. Yaa dhibkan u geysta?
Baa dhibkani baday isaga ma eegaba.
Umaba jacayl Ma eegaba.
Ya salaam, haye.
Ubax lagu sahaayiyo sad Ilaahay weeyaan ubadkiiyo saqiirkuye, haddaan samada lagu qorin sama iyo xanaaniyo jacaylkiinu saac male ee waa ka socotee. Uma Ilaahay baa lasoo ballantee.
Ya salaam.
Labadii qof ee isgursay jacaylka lahaa waan isku guursanay, ubad haddii waayan waa la kala dhaqaaqaya, jacaylku baaba'aya miya? Markaa jacaylka sagaalkiina loo dhalo, balkii caruurta kuwii horena eg, sagaalkiina loo dhalo sagaaliya ma laga helo arrin lagu sugaayee sacab iyo aroos kale saarkiisu waa gabadh. Tala waxaa oranaya layidhi maana xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay ogoleen xadiisyada saxeexa qudhi seegi maysee yaan diinta lagu sarin sabiga iyo haweenkee suuradaha Ilaahay ma wada sinaana. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waa markaad awoodo goormaa, laakiin awoodo ama markaad laba qol kiradooda heli kartaa. Soomaalidu waxay u fahantay keena ugu fiican wuxuu guursanayaa markuu laba qol kiradooda, laba qoloo kale kiradooda bixin karo buu is odhanaya guurso. Laakiin maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhahday haddii aad gabadhan caday usoo iibiso Waa inaad tan kalena aad cadayga siin karto.
Waa inaad sintaa.
Waa inaad sintaa si walba nolosha ay u sinaadaan. Laakiin bale iskabada inay sinaadaane, ninka waxyaabaha ku waajiba waxaa kamid ah nafaqada ama quudinta reerka. Badh iyagoo aan mas-uuliyadaas ay gabadhi la mushaaxayso, ay suuqa wax ku gadayso, baa gabadh kale guursanaya, welibana Ilaahay afar bii banay oo waajibkaagii inaad qaadatada sidaa. Marka waxaan leeyahay, sidaa aad u garanaysaan in afar laydin baneeyey ee xadiiska aad u qaadaysaan, xadiisyada kalena u dabaqa. Haa, xadiisyada saxiixa, xadiisyada saxiixa ku dhuseegi mayse, yaan diinta lagu sarin sabiga iyo haweenkee, suuradaha Ilaahay ma u wada sinaanaa? Waxaa idhi, jacaylo maxaad abwaanadana kugu diray? Dadka suugaanyahanka ama hoobal ha ahda ama abwaan ahaada waa kun wada ooyaye, maxaa kugu diray? Wuu iga jawaab, wuxuu yidhi, dhanka kale sarbeebyahan suugaanta sheegayo, haddaan sarin abwaanada saldhigyo ka dhigan goob, yaa idin sawiri laa caashiqu siduu yahay? Suugaanyahankayna baramanaga ogaa baranbalayn. Yaa idiin sawiri lahaa caashiqu siduu yahay haddaanina Saleebaan, waa Axmed Saleebaan Bide, haddaanina Saleebaan Suleekhiyo ku weyneyn samirtuu la kaashaday, waa adigan siliitiyo hawraartan sooca, miyaad saacan heli lahayd?
Haddana abwaaniintu waxaynoo iftiimin.
Haa, waa heestiisii, waa adigan siliite leexada ku sidatay, waa adigan siliitiyo hawraarta sooca, miyaad saacan heli lahayd? Weersame sidii roob hadallada marsoo gardahan, sida sacabka awliyo siba kuuma mariyeen. Jacayl dhiigga loo saray, sararaha cad laga jaray, lagu sugay salaantii, waa siduu Hadraawiba u sifeeyey caashaqa.
Ya salaam, ya salaam, haye.
Khadraddaa xercigaa la maraya, Khadro oo sindheeroo weli sidata buuggii iyo gabadh safkeedii, haddii aana saayadin si yar kumaba heesteen waqtiga weligaa de howlgalnimada waxabay ahayd ba dhibaato badan.
Jira ha.
Hodan waa Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Surad korkeediyo waa buurtii Suraday Boorama ku taalay. Hodan Surad korkeediyo surimada New York, haddaan suurta qaybkeed midba saacad eegeen, soo dadaal ma qaadeen. Waa heestii Soo Dadaalo.
Dhawaanaha la dhegeysanay.
Amiin uu sameeyey Samadoon. Nacimaab waan qoraraa la maraya. Nacimana siday tahay sanqaroorka muuqdaa qab ku soo rilaayo, sanqaroorka muuqdiyo sida loo sameeyaa qab ku soo rilaaye, waxaan seeta ugu xidhay wiilkaa Sanaag jira. Sababaha aftahanimo kaabi kama salgaadheen, waa Kaabi Axmed Caydiid, kaabi kama salgaadheen haddaan saba wanaagiyo kaysaadinaysa qalbigeeda sees dhigan.
Ya salaam.
Sadarada cajiibkiyo saamaynta guunkii inamay sulaaqdeen, sanadkaynu joogno xuduudaha ma suufteen. Waa heesteedii.
Xuduudaha ka murugooda.
Xuduudaha ka murugooda, xuduudaha ma suufteen. Aniguna sinaankaba waa jacaylkii dadka saacidaan ahay, aniguna sinaankaba dadka saacidaan ahay. Sancadiina weeye haddii aad sal fududaan inaan saadka noloshiyo kuu sida wanaagbaad, kuu sida wanaagaad sabankani ogaan layd. Aan soo afmeere, waxaan ahay safiiru soo dirsaday jacaylkuyo 8 maalin oo qura safarkaygu weeye, ruuxiisu halqaba hayla seegin baan idhi. 8 cisho kadib istikhaarada waa dhiibaya.
Sideedii ma dhamaaday mise weli way socdaan?
Ma sideed waa maanta waa duubaynu ka bilaabmaya.
Waa tahay Leylaay, jacayl baad hoga tusaalaysay.
Dabcan.
Hablo abwaane ah iyo rag haddii noqotay, abwaanadii waaweyn Axmed Saleebaan Bidde ku jiro, Weersamoo kale ku jiray oo abwaaniinta hadda Tima Cadde u gabiyo oo kaleba Weersama jira baa la yidhaahdaa, Khadra Daahir oo de hooyadii jacaylka ah ayaa ku jirtay.
Hadraawi, Khadra Daahir Cige. Dabcan.
Waxaasoo dhan marka laga yimaado, Leyla, talo jacaylkaasi mar qura ma saameeyey iyada?
Igama maqno kolley, waxaa cilmigiisa kolley cilmigiisa bilaash ugama hadlayo, igama midhna, igama midhna.
Marka abwaaniintu waxaa waaba jacayl soconaya.
Dabcan.
Waa tahay, dhinaca jacaylka ka bixi mayno.
Dabcan.
Maanta barnaamijku waa jacayl soconaya.
Aad iyo aad.
Galbaday ayaan hayaa.
Galbada waxaa galbada horta qiso aad u xanuun kulul oo aniga idamaqday ayay ka curatay.
Galbaday,
Sidaa mar dhaweyd bay qisadeeda kaga yaro hor dhacay. Maalin baanu ayaamahan aan waqtigan aan nimka fasaxa ku jiraan Hargeysa joogay baa inan aanu waqti hore isku waxbarashada wada dhigan jirnay baanu inaanu is aragno aanu damacnay. Marka inantii suuqaanu ku ballanay, inanay saaxiibihiin ba markaa la socota. Anigu inantan markaa garan maayo, iyaduna magacayga way yar maqashay. Labadayadii waanu isa salaanay, inantii wayna dhaaftay. Markaa iyadu labadayadii waa meel baanu fadhiisanay, inantii way naga socotay.
Waa gartay.
In yar kadib waxaa nagu soo noqotay Horta inantan aanu wada fadhinaanu saaxiibkani telefoonkeedaa soo dhaca.
Waa gartay.
Iyaduna anaa u sheekaynayo, halkaas bay telefoonka qabataa, sidaas bay qabataa, way aamusiisaa.
Waa gartay.
Dabeetana in doora kadib bay inantii ay noo timi. Markaa mutalahan fadhiinay bay wajahadiisa soo istaagtay, iyadoo markaa aan markaa aniga mutalaha albaabkiisa eegay, iyadoo inantii aad dareemayso inaan xaaladeedu sidii ay nagaga tagtay ahayn. Kadibna nalamay hadal, iyadana way jaleecday, waxaa aragtay inay inantii saaxiibadeeda ahayd imika naga dhaqaaday. "Soo soco heblaayay," bay tiri. Marka weli annagaa sheekaysan nolosha sheekada baa isax. "Soo soco," bay tiri. Inanta adoo halkii bay taagnaatay, sheekadii bay markaa inanta sii watay. Marka anigu inanta ishayda waan ku hayaa. Inanta markii dambe inantani inay wax noo sheegtay, inay heblaayo xataa tiraahdo "Soo kaca," halkay yacno waxay ku jirtaa xaaladeeda waxbaa ka bedelan oo qofaan yacno inay xataa ilmaysa kusoo taagan. Deetana xataa inay tiraahdo "Heblaayey soo kac" bay kare la'dahay. Aduu inanta way nala soo fadhiis, way soo fadhiisatay. Markay soo fadhiisatay kutina, "Maxaa kugu dhacay noo soo garaacaysa maanta oo dhan?" Inantu waxay bilowday ilmo iyo sheeko, markaa si qalbiyan ay u hadlayso: muxuu sidaan igu sameeyey, maxay sidan u dhacday? Marka anigu sheekadii aan fariir iyo waxay igu noqotay iyo shoog.
Waa garta.
Labadoodii unbaan markaa anigu inanta aamusna ma yidhaahdo, maxaa kugu dhacayna ma yidhaahdo, laakiin labadoo inantii tii kalena way aamusiinaysaa, inantiina way daldalmaysaa oo way sheekaynaysaa oo waxay ka sheekaynaysaa qiso dheer. Marka qisadii ay inantu ka sheekaynaysay ayaa aniga aada ii damaqday.
Waa gartay.
Xataa inuu qof saddexaad meesha la joogo, yacni xaaladan way kantarooli kari weyday inantu. Marka waxay dhacday, qisadu waxay ahayd inantu in abtigeed ruma oo abtigeed dhalay bay jecesha.
Waa gartay, waaba family jacaylka abuurmay.
Waa family jacaylka abuurmay. Haba jeclaatee inankan in abtigeedii hooyadeedii aabaheed markay aqal galeen baa inankanoo 8 jira reerka loo keenay.
Waa gartay.
Reerka marka u xanuunsaday miyi baa laga keenay, guriga baa inanka ku koray, sidii inankii carruur inanka ku curadkoodii unbuu ahaa. Marka inan aada u kalgacal badan oo wanaag badan buu ahaa, iyaduna walaalkeedu ka weynoo dee 8 sano ilaa 9 sano meelaha ka weyn buu ahaa. Sida walaalkeed bay u qadarin jirtay ugana baqi jirtay. Runtii nin aada waxbarashada xaggaana ugu fiican buu ahaa. Marka ileen qalbiga ibni aadamku lama xukumi karo, kaamana fasax qaadanayo qofkaa jeclaanayso munaasib ma ku yahay mise munaasib kuma aha.
Automatically isaga iska tegay.
Fasax kaa qaadan maayo.
Waa gartay.
Marka inantii ilaahay qadarkiisa inankii waa jeclaatay, laakiin ma garan karto waxaan ay inankan u qabtaa, ma micnayn karto, ma jacaylbaa ma walaalnima, iyadu ma micnayn karto. Laakiin waxay og tahay inay ummad kale iyo dadka kale ee xidhiidhada ama sheekada sheeko wadaag usoo bandhigay inaanay ogolayn, laakiin isma laha ma micnayn karto. Mar way is odhan kartaa mara waxaan waa jacaylkii la sheegi jiray, marna kuma dhici karto, ma is odhan karto walaalkaaba jeceshahay. Wiilkan qudhiisu show inanta waa jecel yahay, laakiin wuxuu isagu ku tashaday maadaama guriga abtigaa joogto, abtigaagii ku koriye yahay, inanta yarid adu gacantaada ku korisa tahay, sheeka ha u furin ee maalintaad isku fillaato abtigaa si sharaf leh uga soo doona inanta.
Waa hagaag.
Saasuu isaguna isku qanciyay. Inantuna ma ogay inuu iyada jecel yahay, iyaduna ma ogay inay isagu, laakiin wuu dareemay waayo ninku kaa weyn gubaas kaa weyn.
Waa.
Dabeetana waxa dhacday waqtigeemka uu cudurkani dhacay, waatii magaalada la wada xidhay, iskuulada la xidhay, ninku markaa macalin buu haa. Bandoogii dhacay, wuxuu baxay miyi, dhowr bilood buu miyi ku maqnaa. Habaryarteed markaa inanta oo qurbaha joogta baa nin ay habaryarteed familina yihiin baa wuxuu ku dhahday, niyow waatii waxa la iska wada joogaa guryihi, wuxuu ku dhahday, "Heblaayoy, gabadh wanaagsan maxaad iigu soo dayday wed?" Dabeetana waxay tidhaahday, "Okay." Walaasheed ba la soo hadashay, "Inantaadii heblaayo weynaati, horta dugsiga ma dhamaysay? Sanadkan imkay ka baxday galaaskii afraad ee dugsiga sare. Na inan wanaagsan oo kuuna dhaqaya iyadana dhaqan karaan hayaa dee oo halkan nala jooga."
Qurba joog baynu soo duulay.
Qurba joog baa inantii kusoo duulay.
Waa hagaag.
Bal haddii la isfahmo, hooyadeed iyo habaryarteed baaba inantii ka malxiisay, lambarkii baa la siiyey. Inantanay nin hore umaad sheekayn, garan maysid sidii ninka adugu waaba isfahmeen, waa sheekaysteen, waaba iskugu ninkii waaba yimi. Inankiiow halkii baad ku maqantay. Inankii baa la wacaayo, dee waa la salaama, "Hebelow, miyaad imanayn dee?" Waayo wuxuu kamid yahay dad qofka koowaad ee guriga go-aanka ka go-o marka aabaha reerka laga imaado, waa inankii curada reerka. Waa la wacaa adigu, markii dambe adigu wuu yimi inankii, dee fasaxina iskaba dhamaaday.
Wuxuu yimaaday seedigiisii cusbaa oo inantu jeclaa kaka qaadi doonaa oo wadanka yimi, inantiina meherkeedii iyo siday reer u noqon lahayd Laysu diyaarinayo.
La diyaarinayo.
Inankii waxoogaa buu yar dareemay, laakiin qalbigiisa haddana wuxuu is leeyahay, malaa waxaas waxba kama jiraan, malaa waxaas ma dhici kara. Qalbigiisa la doodayale, malaa heblaayo si seegi maysaan. Adigu goor caweysa iyadoo taangiga biyo ka shubtay uu isna kaabada fadhiyo, uu markaa markuu habeen laba habeen meelahaas qiyaasaan guriga u hoyday buu la kaftama kunin, heblaayo imka dee waad weynaatay. Dabeetana waabay soo ag fadhiisatay oo iyadoo xishoonaysa baa waxay uga sheekaysay in dee lasoo dooni doono iyo arrintii. May ku tiraa hooyo, may wax kuu sheegta? May, aabana may. Dabeetana arrintii bay deetana u yara korka xaadisay. Isagu marka horeba dee jawigii buu dareemay, laakiin haddana qalbigiisaa diidanaa oo lahaa taas malaa wax dhacaya maaha. Wuu xaqiiqsaday inanka. Markaa laba dacasiyo shari macaws buu xidhnaa, u dhaqaaqay sidii qof telefoon kusoo dhacay oo kale buu markaa inantii ka kacay. Intii hore markuu inantii sheekadii uu socday, marka iyadu waxay u fahantay ninku telefoon kusoo dhacay oo kale, alaabteeda iska qaatay, gurigeeda bay iska gashay. Habeenkii ninku uu dhacay, inanku wuu raagay, waa la wacay, wuxuu yidhaahday saaxiibka hebel baa geeri ku dhacday, caawa iman maaye, iska seexda. Maalintii labaad sida buu inanka ku maqnaa, saaxiibkiisii rawaxay ee dee shaqo tegay baa guriga ugu soo noqday isagoo jiifa. War hebel, maxaa ku dhacay? Saaxiibkii buu sheegay kuhi niyo arrintaasa qabsatay. Ha, yacni wuxuu yidhi intaan shucuurtaada inantu dareemin baa dhaqa ayuu yidhi, siri siri kac. Marka waqtigan sidii adigu inantii waxay noqotay inuu toddobaad deetana reerkii uu kasoo xaadiri kari waayo. Iyadoo waxay samaysay suudh uu lahaa guriga yaalay qaatay, waxay ugu soo suudhku midabku jeclaa ayay ugu soo qiyaastay oo ay ugu soo iibisay. Waxay u diyaarinaysaa suudhkii uu meherkeeda u xidhan lahaa. Way wacda, waxay ku tiraahday, hebel, alaab baan ku hayaaye, dee meed imanay gurigii? Waa kiri maye, shaqaan meel baan shaqo ka helo, shaqadaasaan ku jiraaye, waxaad samaysaa alaab baan ku hayaa. Okay, waaye, shaqada kama soo rawaxi kare, alaabtii suuqa igu keen buu ku idhaahday. Marka wuuna ogyahay dee odaygii baa lasoo hadlay, abtigii ahaa, inay inanta meherkeedii uu dhacayo saa dambe. Inantii waa markan show alaabtan ay sidaaba waa suudhkii. Markii ay inantii naga tagtay, inankii meel baan ku degdegayaayo shaqaan kasoo baxuu yidhaahday. Lamuu fadhiisan, sharaab bay dalbatay, wuu dalbay. Saa markay u fadhiisatay wuxuu ku yidhaahday, warqadana guriga markaa tagto akhriso. Dumarka salfudeed lagaba taagalisho. Iyadna halkii markuu sharaabka intii cabiso, isagana ma iskaga tegay, lacagtii intuu bixiyo iska baxay isagu, ilaa ka yidhi inuu shaqan ku degdegayaa. Warqadii bay furfurtay, isagu hadiidii loo sida buu qaatay, warqadii bay furfurtay, ay akhriday. Show warqadan waxaa ku qoran inuu jeclaa inanta, iyaduna intaasoo sanay jeclayd, laakiin qalbigeedaa ku odhanayay macquul maaha, sad walaalkaaga kaa weyn u jeclaan kartaa. Dabeetana inantii shucuurteedii baa gabaygani ka turjumaya iyo inankaas sidaa waxaa ku bilaabmaya gabaygu. Waxaa la yidhahdaa gabay galbaday.
Inantii waxay leedahay waa socda inaad
Waa socday, haa, inaabtigayo. Iyadoo markaa waxay leedahay sidee, muxuu hore igu sheegi waayo? Waxaa ku bilaabmaysaa: nasab goba nin geesiya, haddana garasho dheeraad leh, garhmadoobe gacaltooyo badan, gacan furnaantii leh, sama guure sifo geed ku tabo, guurtinimadii leh, garnaqsade wuxuu goosan karo gocoruu sii daaye, magabade markay geegsan tahay golaha shaandheeye, gaf ma yeele guushiisa hure guudka igu qaade, i gardaadshe galladayda hure goodka iga dayre. Intaasiba adaa gaaru helay garashadaydiiye, gadaal socodka kugumaan aqoon gaabis iyo ciire, garbaduubka waxaan kuu qabsaday maanku garan waaye, inkastoon jacaylaan guntaday gaadma igu heeray, inkastoon galiiliyoon jiroon xiise gubatoobay, ereygan wax badan goobi jiray een ka gami waayey, isma odhan markaad gaagaxduu soo godlanayaaye, waa geli dambeed xaajadaad galabta sheegtaaye, gumac iyo waxay igu ahaan geeri ila noole, galbadaya intaa iigu daa gubatay laabtay. Oo inanta meelay kasoo noqotay Marka galbaday saasuu ahaa.
Ha, ma joogto. Waxbaa sidaa noogu da-aye, waxbaa sidaa noogu da-aye. Leyla, Dadku waxay ka gabyaan godad kala duwan.
Walaal. Dabcan.
Godkaad ka gabaydo ma taqaana?
Dabcan haa. Aniga inta badan waxaan u badanahay gabayga, laakiin maasada imika inaan bilaabo, maasada inaan ku yaro kaftamo ama markaan Facebook iyo meelahaasoo kale iskaga qoro mooyaane, Inta badan maaso kuma badni, laakiin hadda waayadan dambe dhalinyartu waxay ku dhahan waxaan dhaadheer ma fahano. Marka waxaan gabayga markuu qiimihiisa marayo, waxaan dhaadheer oo gabayga marka hore dee qiimuu lahaa, laakiin marka dhalinyartan badan saa uma fahmayaan. Waxaan dhaadheer markuu marayo, waxay igu qasabtay inaan waxaan gaagaabanay doonayaan oo maasadiya inaan la bilaabo. Marka labadaba waan
Waa tahay, gabaygaaga dib ugu noqonaynaa.
Dabcan.
Erey baa ku jiray gocor.
Dabcan.
Bal bulshadaan garanayn, gocor muxuu noqonaya?
Gocor waxay noqonaysaa qofka aan gocor waxaa imika wuxuu noqonayaa tusaale ahaan qof garasho ahaan, dadnimo ahaan, deeqsi ahaan, intaaba qofaan u mudnayn ayuu noqonayaa. Sida haliyey unbuu noqonayaa. Imika soo deeqsi dhabcaal kama soo horjeedo. Wuxuu noqonayaa haliyey un cakiskiisii ama kasoo horjeedkiisii.
Marka gocor waa inan gumeed oo kale.
Dabcan, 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 dabcan.
Waa gartay.
Dabcan.
Jacaylka iyo bal ilaa maanta dee waxbaa saa inuugu hooraye. Waynu kasoo noqonaynaa. Hal maaso ama hal gabay oo la yidhaahdo "Ha ka baqan dhaliilaha" ayaanu ku nasanaynaa, aan jacaylka kaga nasanayna, inkastoo jacaylka wax laga nasta aanu ahayn.
Dabcan.
Oo ilaa caawa haddayn bulshada uga sheekayno aan marnaba laga xiisa goynayn.
Dabcan. Ha ka baqan dhaliilaha waa maaso dhiirigelina. Waxay ku bilaabmaysaa: dadka guusha dhaliyaa dheeraad kumay dhalan, waa adi dhigaagoo yaro dhiiranaaduun, dheemaal cadceedaha, dhaxan iyo qabow soco, dhididoo haddana daal, dhayo laguma gaadhee idhacsay ku leedahay guushaad u dhalashaa. Ma og tahay dharaartiyo xiliyadan ku dhaafaa, dhidbo oo haddana dhiga guushiyo dhalaalkee, haddii aanad dhaaday hadmaad dheebsanaysaa. Dhigashiyo qoraalkiyo adoo qalinka dhuuxo, misna ereygu kuu dhicin, dhisanoo haddana madhan, waa dhimasho iyo nolol labadaa dhexdoodee dhanuu nolosha soo raac. Garka lagu dhaqaajaa waa ka dhagaxa gooyee, adigiyo dhadhaabaha kii neebal dhaga nugul. Dhuduhiyo xiskaagiyo adigoo dhammayso, dhuduhiyo xiskaaguba, dhuduhiyo xiskoo idil aday kuu dhammaysiin oo dhaama noolaha, maxaa dhiiga kaa jaqay? Haddii maanta dhiilkiyo dherigaagu madhan yahay, ha isdhiibin weligaa. Kolaad dhoobo qooshtood dhabarkaaga raratiyo shirkadahan dhaweeyaha, kolaad yaro dhex qaadiyo, kolaad dhiraha beertoo dhulka loo shaqeeyana, kolaad dhaqaha weelkiyo shaahdhiibo noqotana, muquruqaaga dhaansoo qofna gacanta haw dhigan. Hanku dhumac ha yeeshee u samee dhabiyo maran, yaan dhoofku kaa xadin dhimirkiyo xiskaagee, dhaqaaliya samee nolol. Dhowdhowda qaar iyo dadka, dhowdhowda qaar iyo dadka lama dhagaystee, ha ka baqin dhaliilaha. Ka dhabee hankaagiyo hirka soo dhawaado, hirka soo dhawaaqoo abidkaa ha dhalan rogin. Isku beeg dhardhaarada, isku soo dhawaado, isu dhaarta guushii.
Ya salaam, ya salaam, kaasna waa dhiirigelin.
Dabcan.
Waa tahay Leyla, su-aashii u dambeysay ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo. Arrimihii jacaylkaynu ku noqonaynaa. Baryahan dambe haasaawihii waa isbedelay. Dadku waxay iska guursadaan social media, Facebook number one ha u ahaade. Bal adigu jacaylka social media maxaad ka aaminsan tahay?
Niyow, horta jacaylku waa qof walba meeshuu galo. Qof walba waa meeshuu u galo. Muhiimaduna ma aha, horta anigu ma odhan karo lagumana kalsoonaan karo, mana odhan karo waa lagu kalsoonaan karaa, laakiin kole waxa fiican uun qofkaad nolosha la samaynayso inuu yahay qofaad ab iyo isir, xidid ilaa debaar, qof aad u garanayso inuu yahay, meeshuu doonaba aad iska soo barataane. Marka waxaan qabaa inay kolba labada qof meeshuu calafka usoo maray iyo iyagu siday uga munaaqashoodaan un ay ku xidhan tahay taas.
Waa tahay. Dhanka kale ee raggu waxay yidhaahdaan wuxuu noqday heerin. Berigii hore dumarku way heermi jireen oo sida da'yayaasheen ama awowayaasheen ama dadkii waaweynaa intaynu kasoo gaadhna aynu ka maqalo, dumarku intay heermaan bay reer u tegi jireen, reerkaa dabeedna guur la-aan kagama iman jirno, xaal baabay noqon jirtay. Waa heerinkii oo habluhu mar haddii inanti inan intay hor istaagto aanay jacayl usoo bandhigan karin, waxay noqonaysaa wax si fudud ay jacaylka uga soo gudbin karto. Adigu taa ma aaminsan tahay ka Leyla ahaan inuu yahay heerin dumarka oo de wax u wanaagsan ba xagga dumarka uu yahay?
Runtii horta maraaxil kala duwan buu guurku soo maray. Heerin buu soo maray, dhabargaraac buu soo maray, kole maraaxil kala duwan buu soo maray. Ismalihii anigu ma darajadaa ma saari karo oo ma odhan karo Dumarku heerinka gabadhu markay yaro weynaato oo kale baa dumarku heermi jireen oo waxa xaaladaha keeni jiray, laakiin social media hadda noloshii oo dhan baa ku jirta, oo waxbarashadii baa ku jirta, cilmigii baa ku jirta, qaababkaa kala duwan bay kamid tahay. Waana yaryahay imka nolosheena caadiga markaynu eegno, ma laba qofoo intay sidooda isu barteen social mediahu isu soo dhaweeyo oo habwadaagii sheekaduun uu usoo dhaweeyo maahaana, way yaryahay inta badan inta guurar ama laba qof oon is arag oo aan is aqoonin. Marka nolosha caadiga laguma xukumi karo, yani waa wax yar baan kule inta aqal ka dhisantaa social media.
Laakiin dumarku jacaylka ma soo bandhigtaan, soo erigaasi sax maaha?
Waa sax.
Maxaa kalifaya inin wix kastaaba hadeer wadan wax la joogaa, dee adduunka wax imka wax la joogaa modern, wax kastaa casri bay noqdeen.
Dabcan.
Markaa in kii hore laga soo guuro oo dee intaasoo guri dhisantayba ninunbaa dhisay oo inantu halku doonaba raggu hanku doono uu leeyahay, halku doonu geli karaa. Laakiin gabadhu inay iyaduna sidaa bedelkeeda ay yeesho maxaa diiday? Kole abwaanood baa taho, dee intaa waxbaad hoga tusaaleynaysaa, ayaad arkaysa abwaanku uu ka indhadheer yahay dadka kale.
Dabcan haddii la yidhaahdo horta gabluhu guurka maxay aheeday jacaylka ma sheegtaan, sababtuna waxay tahay Ilaahay xishoodka iyo xayaaga uu ku gadaamay baa sababaya. Laakiin haddana dumarka Ilaahay wuxuu siiyey maskax aada u cajiib badan. Waxaa jira wadooyin kale ay u mari karaan jacaylka oo yacno taas ku dhicidda waxaa la siiyey yacno wadooyin kale oo ay de u mari karaan. Tusaale ahaan dumarku xaq dhowrkeeda, dadnimadeeda, qofkaasoo kale asxaab bay la noqdaan, xaq dhowrkeeda, dadnimadeeda iyagaa yacno si dadban bay iskuga iibiyaan ilaa ay gaarsiiyaan heer ay ninka jacayl ku abuurtaanba. Laakiin talabaadna waxay noqonaysaa horta wax walba waa dhaqan iyo diin bay adduunku dadka u sal ah. Dhaqankeena oo aaminsan laynagu ababiyey laynaguna koriyey oo ah inay gabadhu noqoto gabadh Dhowrsan dabcan.
dhowrsan.
Mana aaminsani inay wax badan inagu seegaan. Run ahaantii aniga dadka aad 100% dhaqankeena dhinacyo badan u taageersan, meelo way jirtaa uu ku hooseeya dhaqankeena, laakiin xagga xishoodka iyo xayaaga waxaan aaminsanahay anigu inaanay wax badan inagu seeganayn. Tusaale ahaan qofku wax badan ma soo kordhiyo, yacno inaad wuu soo kordhiyaa, laakiin mararka qaar tusaale ahaan jacaylka markaad qariso mar walba waxaa korodha qiimihiisa iyo qaayihiisa. Dabcan qofkan ah si haddii aanad afka uga sheegi karin qaabab kale oo aad isticmaali kartood uga iibin kartaa dabcan jirta. Marka waxaan leeyahay ciddii horta dee kartidaa leh, horta anigu ma odhan karo.
Laakiin dumarka siyaasiyiinta bedelkeeda oo dee wax badan oo
Waka dabcan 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 dabcan, ha wax badan inaguma seega, wax badan inaguma seegana iyo dee fahankiiyo dadkii.
Marka waxaa leedahay afka ka sheeganina laakiin ka iibiya.
Dabcan ha, waayo haddaad imika qudhaada aad adoo jecel aad uga sheegtaba ninkii, dhaqankeena ayaa wuxuu saamaxaya inaad qiimahaagii qayb ka mida lumisayba.
Haddaad ninkaa jacayl u sheegato.
Dabcan ha, qiimahaagii qayb ka mid Isaguna wuu kuu fahmaya.
adkayntii Leyla. Leyla is adkayntii weeye. Markaa ay lahaan raggu dumarku waxay doonayaan Diidaanoo gabadh araweelo loola jiray baa kala dardaaratay.
ayay diidayaan. Waxay tahay Soomaalidu waxaa dhaa been way sheegaan laakiin been ma mahmaah. Kolley mahmaahdaasi waa wax hore looga soo shaqeeyo, loo soo darsay. Marka dabcan taasunba iskugu soo biyo shubanaysaa.
Marka waxaa leedahay is adkaynta ku dadaala laakiin
Iska adkaynteenu qiimo ku yeelna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan Leylay kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ayaad noo soo hortay. Leylay, gabagabadii iyo gunaanadkii hoga tusaaleynta jacaylka iyo hilaadintiisiiba ilaa maanta waynu ku jirnay.
Dabcan.
Gabagabuu barnaamijka ku dhow yahay, bal maasadaa magaceeda iyo sababahay ku timi iyo weliba adoo noo raacinaya gabagabadii, maadaama ilaa caawa jacayl ku horeyna
waa maaso jacayl ah oo laba qof oo waliba jacaylkii isla haya ah oo markanu jacaylku ugu qiimo badan yahay.
Waa lamaanihii.
Dabcan ha. Isla hayo. Waxay odhanaysaa, ku dheeraan mayne, iyadaa issharaxaysa. Waxay odhanaysaa: haddaan ahay dhaayahaaga, anaa tahay dhaymahayga.
Ya salaam.
Lugtiya nabarkii ku gaadhay anay tahay dhaawacayga. Intaad igu dhaadanayso ayaan kuu dhololayaay, dhigaaga adoo ka soocan, adoo dhiigayga raacay, sideen cidla kuugu dhaafi.
Ya salaam.
Dhawaaqiyo ereyadaada anoo ku dhiteeya maanka, xasuustaadana dhidbaaya, inaan u dhantaalo dunyo jacaylkan soo dhaqaynay, runtii dhimashaa ka roone, dhaqaaliyo xoolo buuran adduunyo ma dhaafsanayo.
Ya salaam.
Dhaliishiyo eedahayga adoon xamilayn dhibkayga, haddaan kugu dheelo maalin, haddaan dhabarkaa waxyeelo, damiirkaygaan dhammayne dhawaaqa iblaysku ad owdan.
Haweenka adduunka dhooban haddaan keli kuu dhalaalay, anaadii tahay dharaarta dhulkeenna iyo maalin ciida.
Ya salaam.
Sidii dhalashiyo dad uurka kasoo wada dhacay hal maalin ayaadii dhowrataaye, dhigaalkiiyo maansadayda inaan dhaxal kuu sameeyo dhabtii adigaa mutaystay. Adoo dhaqankii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, Adoo dhaqankii rasuulka, adoo dhismihiiyo asluubta kasoo dheegtoo qur-aanka xadiisyada ii dhigaya, dhafoorka midkaa cadaystay miyaa dhinacaaga keeni?
Sallallahu alayhi wasalam.
Hubqaadkiiyo dhoobadaada siduu Rabbi kuu dhameeyey, dhowr baa kula siman garaadka, haddana dhowrsani ku dhaaftay. Ilaahay dhambaaladiisa ninkii qofkii kaba dhoohanaada, dhagaa ka furaysanaya, cadaabaa dhayalsanaya, annaga hadalnama dhex yaalo. Soomaalida ii dhuraysa intuu hadal dhaafay dhaafay, tixaa wada dhaawadoobay, sidii dhaydii hashayda maraan dhadhankooda yaabo, waxaan uba dhaadi waayey waxaad dheertoo xishooda. Intaasi maasadaasina ku gabagabowda.
Dhafoor kaa cadaaday tomo waxaa loo jeedaa raggii da-da waaweynaaye imka la dhahdo habluhu aad bay u guursadaan.
Waxaan leeyahay wax kasta oo labadeena kasoo hadhaba, sabab kale macalafkoo ma sheegin, laakiin sabab kale oo dhanba kaagama taga, ha ka baqin la kaaga tago.
Ya salaam, ya salaam, aad iyo aad baad Leylay u mahadsan tahay. Barnaamij qurux badan ilaa maanta dee dumar rag ragunbaa ka warrami jiray jacaylka, cafwan, laakiin maanta waxaanu haynaa jacaylkii oo gabadha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkuna intaas ayuu uu ku dhammaaday. Waxaa marti ku ahayd Leyla Maxamed Saleebaan, Leyla Suuban. Soo saare waxaa ka ah anigoo Nuura Nalka ah, injineerada igala qayb qaatay Cabdirasaaq iyo Deero. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.